Maalinkii saddexaad ayuu si rasmi ah u galay shirweynaha Midowga Haybad Qaran ee ka socda xarunta ururka ee magaalada Muqdisho, waxaana maalmahan magaalada laga dareemayay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan caadi ahayn, wejiyada qunyar socodka iyo kulamada albaabada u xiran oo isa soo taraya, iyo hadallada hoose ee siyaasiyiinta oo muujinaya in shirkan aanu ahayn shirweyne caadi ah, balse uu yahay mid laga filayo inuu dib u habeeyo mustaqbalka siyaasadda dalka. Guddiga farsamada ee midowga ayaa shirkan ku howlanaa tan iyo maalintii uu furmay, iyagoo ka shaqaynayay dhismaha ajandaha, habraaca iyo qorshaha guud ee lagu midaynayo fikradaha iyo aragtiyada kala duwan ee xubnaha ku midoobay Haybad Qaran. Laakiin xalay waxaa magaalada Muqdisho gilgilay war si weyn u faafay oo muujinayay in shirkan uu galay wejigiisii ugu adkaa, kadib markii ay hoolka soo galeen laba wejiyadood oo culus oo aan laga filayn in saacadihii dambe lagu arko goobta shirka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa si lama filaan ah ugu biiray kulanka xalay, iyagoo labaduba ka mid ah aasaasayaashii Midowga Haybad Qaran, waana tallaabo keentay hadal hayn xoog leh oo gudaha Muqdisho isla markiiba ka bilaabatay. Labadan siyaasi oo muddooyinkii dambe ka maqnaa muuqaalka tooska ah ee ururka ayaa dib ugu soo laabtay xilli uu socdo shir qorshaha siyaasadeed ee gudaha dalka si qoto dheer u samaqaadayay. Waxaa la arkayay xubnihii kale oo wejiyadooda ay ka muuqato isbeddel, qaar farxad darteed hadba dhinac u eegaya, qaar kalena xiisad farxadeed ayaad wejiyadooda ka akhrisan kartaa, waayo imaatinka Guuleed iyo Islaaw waxa uu micno weyn u leeyahay isku xirnaanta hoggaanka iyo soo kabashada awoodda Midowga Haybad Qaran. Goob joogayaal ku sugnaa hoolka ayaa sheegay in xalay uu ahaa habeen codadkoodu hooseeyaan balse u kulul sida dabka oo kale, waxaana hadaladii laga jeediyey kulanka ka muuqday dhaliilo gudaha u jeeda, digniino lagu baaqayo in ururka laga ilaaliyo kala firdhad, iyo weliba dhiirigelin lagu sheegay in wakhtigan uu yahay mid dib loo midaynayo fikradihii hore u kala jebiyey siyaasiyiinta ka soo jeeda dhammaan gobollada dalka. Guddiga farsamada ayaa la sheegay inay xalay u gudbeen wejigii labaad ee qorshaha, kaasoo lagu dhisayo hanaan ay ku midaysan yihiin dhammaan aasaasayaasha ururka iyo xubnaha farsamo ee matalaya beelaha, gobollada iyo qaybaha bulshada. Waxaa sidoo kale jira olole hoose oo ay wadaan dhalinyarada taageersan midowga oo doonaya in shirkan laga soo saaro qaraaro culus oo u muuqda dhabbaha siyaasadeed ee sannadka soo socda. Xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid cakiran, shirkan Midowga Haybad Qaran waxa uu noqday halka indhaha musharixiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed ay u wada jeedaan. Waxaana muuqata in maalmaha soo socda ay noqon doonaan qaar lagu kala garto cidda dhab ahaantii hoggaamin karta midowgan cusub ee u muuqda inuu tamar cusub helay. Bulshada Muqdisho ayaa baryahan waddooyinka ku hadal haysa su'aal keliya: in shirkan uu noqon doono mid mug leh oo wax ka beddeli kara hannaanka siyaasadda Soomaaliya, mise uu noqon doono mid kale oo ku dhammaada ballanqaadyo madmadow leh sida kuwii hore. Laakiin imaatinka Guuleed iyo Islaaw ayaa muujinaya in culayska iyo siyaasadda ay u wareegeen meel ay qaar badan filaynin, taasoo xiisaha sii kordhisay. Shirka ayaa weli socda, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda la gaaro go'aamo muhiim ah oo laga yaabo inay wiiqaan ama awood siiyaan siyaasiyiinta qaarkood. Indhaha oo idil ayaa hadda ku jeeda Muqdisho, halkaas oo ay ka socoto ciyaarta ugu kulul ee siyaasadda Soomaaliya ee sannadkan.